Waa dagaalka lagu hayo dalka Iiraan iyo bal waxaynu ka gaadhno. Maalintii Khamiistii 2dii bishii afraad ee 2026dii, oo u dhigata maalintii 34aad ee dagaalka lagu hayo dalka Iiraan, waxaa weerarkeedu ka mid ahaa: waxa ay shaaca ka qaadeen taliska dhexe ee Maraykanku in ciidamada Maraykanku ay ka geysteen duqeymo in ka badan 12,300 oo bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, islamarkaana ay ku burburiyeen, sidoo kalena ay waxyeelo laxaad la gaadhsiiyeen 155 dooyood oo ay Iiraan leedahay oo ka qayb ahaa 12,300 ee bartilmaameed ay beegsadeen, sidoo kale goobo ama bartilmaameedyo si ay ku kala saaraan ama ay u kala daadiyaan habdhiska ama sugidda dalka Iiraan iyo si ay muhiimadda u siiyaan goobaha ay u arkaan inay ku tahay khatar wakhtiyada dhow. Koodana waxa ay shaaca ka qaadeen laba mas-uul oo u warbixiyey New York Times, islamarkaana ku sugnaa Pentagonka looga arrimiyo dalka Maraykanku, in wasaaradda dagaalka ee Maraykanku ay laba jibaartay kolonyada diyaaradaha dagaalka weerarka ee tan ee raacsan xoogaga jawiga ee ku sugan Bariga Dhexe. Warbixin uu ka soo tabiyey telefishinka Al Carabi ayaa dhankiisa waxa uu ku sheegay in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee loo yaqaano SS George W Bush in loo soo jiheeyo dhanka iyo mandaqada Bariga Dhexe, isagoo la socdaan amase ay weheliyaan saddex markab dagaal iyo in ka badan 6000 oo askari oo milatari ah, intaasoo ay raacdo inay soo gaadheen guuto ka mid a xoogaga 82aad ee lagu xambaaro diyaaradaha iyo gurmadyo ka mid ah ciidamada badda Maraykanka ee loo yaqaano Mariniska iyo diyaaradaha loo yaqaano A-10 oo si dhow loogu caawiyo infantryga amase ciidamada lugta. Waxay caddayn u tahay inuu Maraykanku uu jihaystay inuu kasoo galo Iiraan dhanka iyo beriga, arrinkaasoo imanaya kadib maalinuun hanjabaadihii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump oo u dhignaa inuu sii wadanayo duqeymaha uu Iiraan ku hayo wiig iyo lababa ilaa iyo uu ku celinayo casrigii dhagaxa amase quudka iyo qadhaabsiga, waa xilligii haragga marada laga dhigan jiray.
We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong.
Isla maalintii Khamiistii sidoo kale waxa uu sheegtay kinaalka 12aad ee laga leeyahay Yuhuudistaan in 50 gantaal ay kaga yimaadeen dhanka iyo Lubnaan ay beegsadeen degmooyinka saaran xuduudda amase soodinka waqooyi ee ay leeyihiin Yuhuudistaan tan iyo 8dii subaxnimo. Dhankoodana waxa ay sheegtay idaacadda ciidamada Yuhuudistaan in lagu beegsaday in ka badan 70 gantaal oo kaga yimi dhanka iyo Lubnaan ilaa iyo bartamihii habeenkii. Waxaanu ahaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron mid ka dhawaajiyey in howlgal kasta oo milatari oo lagu xoreeyo marinbiyoodka Hurmus ay ka dhigan tahay midaan macquul ahayn oo maskaxda geli karin. Waxaanu sheegay inuu Trump carqaladaynayo habsami u socodka howlgalka gaashaanbuurta NATO, isagoo muujinaya marba shakiyo uu ka keenayo waajibaadka ka saaran Maraykanka gaashaanbuurta NATO. Waxaanu sidoo kale intaa raaciyey inaanay suurtagal ahayn inuu dagaalku xal uu u keeno masalada nukliyeerka Iiraan, go'aanka dagaalkana ay sideedaba qaateen Maraykanka iyo Yuhuudistaan, islamarkaana aanay iyagu shaqo ku lahayn. Dhankeedana wasaaradda difaaca dalka Imaaraadka ayaa waxay sheegtay: waxaanu iska caabinay 19 gantaal oo baalastiga iyo sidoo kale 26 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn maalintii Khamiistii, waxaananu iska caabinay, bay sheegeen, tan iyo dagaalku intii uu socday 457 gantaal oo baalastiga iyo sidoo kale 238 gantaal. Dhankeedana wasaaradda difaaca ee dalka Urdun ayaa waxay sheegtay inay iska caabiyeen gantaal muddo 24 saacadood gudahooda. Taliska ciidamada kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan ayaa qudhiisu sheegay mawjadii 90aad ee ka tirsan howlgalkii Alwacdu Saadiq 4 ay Iiraaniyiintu ugu magacdareen. Taliyaha ciidamada dalka Iiraan Amiir Xaatami ayaa dhankiisa sheegay waa inaanu sankuneefle badqab kaga bixin haddiiba ay weerar dhanka beriga ay ku soo qaadaan gudaha dalka Iiraan. Waxaanu sidoo kale sheegay inaanay macquul ahayn in goobaha qaarna dad nabadgelyo ugu nool yihiin, halka shacabkiisu ay waajahayaan colaad iyo dagaal.
Amase khatar. Dhankeedana, wakaaladda wararka Difaac Beres ee ka soo baxda gudaha dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in la khaarajiyey Maxamed Cali Saada oo ahaa hogaamiyaha qaybta Alfaatixiin ee raacsan xoogaga kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan. Ilaa iyo hadda dagaalku waxa uu yahay mid isdaba jooga, hanjabaadana waxaa la isu weydaarsanaya maxaa kaa galay, duqaymahuna waa ay xarad beeleen. Burburka ugu badanina waxa uu soo gaadhay dhanka iyo dalka Iiraan, halkaasi uu ka saameeyey dhan kasta. Dhanka wax soo saarka hadday tahay, waxa uu saameeyey dhanka madaniga iyo sidoo kale dhanka milatariba si baahsan oo baaxad leh. Dhanka tamarta shidaalkana waxa uu gaadhay baahsan. Sidoo kale waxa uu saameeyey nukliyeerka iyo batroolka iyo kemikalka isku dhafan. Dhanka goobaha madaniga iyo goobaha xukuumadda ahna waxa uu sidoo kale saameeyey dhanka kaabayaasha caafimaadka iyo wax soo saarka caafimaadka iyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha. Kiisana Maraykanku kuma guuleysan xoreynta maribiyoodka Hormus, kumana guuleysan inuu iska joojiyo gantaalada iyo diyaaradaha duuliyaha lahayna kaga imanaya dhanka iyo Iiraan, manuu awoodin sidoo kale Maraykanku inuu difaaco. Carabtana dhankooda Iiraan ayaa ku cartantay, wax iska caabinayna kama muuqato, waanay qabaan, waanay qarsanayaan oo u dhigan ax iyo ixtoona ma leh. Hawshuna waa ku socotaa. Fariintaanu halkan Carabta ka gaadhsiin lahayn waxa ay tahay: haddiiba aad riyo gadhadhle tihiin, macnaheedu ma aha inaad orgi noqoteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.